Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay biyihii nafahaantoodana u daahirkaa, waxna aan daahirinaynin.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay biyihii nafahaantoodana u daahirkaa, waxna aan daahirinaynin. Laba qaybood ayuu inoogu sheegayo: biyihii mustacmalka ee la isticmaalay iyo biyaha ay dooriyeen waxyaalaha daahiraadka ah ee dhex galay. Haddaba wuxuu idhi isbeddelkaasi xisiyan kaana tagayuru, isbeddelkaasi xisi ahayaa. Xisi maxaa looga jeedaa? Waa mid lagu haleelayo, lagu garanayo xawaasta iyo dareemayaasha mid ka mida. Dareemayaasha iminka halkan looga jeedaana waxa weeye xagga urta iyo dhadhanka iyo aragga. Maqalka iyo taabashadu iyagoo dareemayaasha ka mid halkan isma soo gelayaan. Xawaasta loo jeedaa waxa weeye waa waxaad urin karayso, isbeddel aad urin karayso, isbeddel aad dhadhamin karayso, isbeddel aad isha ku arki karayso. Xisi baa la yidhaha kaa mudrakan bilxawaas. Ow ama taqdiiriyan ha ahaado, mid aan lagu garanaynin xawaasa, laakiin taqdiiriyahoo marka la qadaro la garanayo. Kiina wuu inoo miisaaliyo, wuxuuna yidhi kaan ikhtalata bilmaa'i, waa inay biyaha ku darsameen oy dhex galeen maa yuwaafiquhu, wax ka waafaqaya, fii sifaatihi, biyaha sifooyinkiisa. Shay kale oo daahira oon biyo ahayn, laakiin xaggii dhadhanka iyo xaggii midabka iyo xaggii urtaba ka waafaqsan baa biyihii ku darsamay. Maxadeedna see loo samaynayaa? Waxay leeyihiin waxaa la qadarayaa shaygan biyaha ku darsamay shay khilaafsan oo xagga sifooyinkanna meeldhexaad ah, oo waxay soo qaataan waxay xagga dhadhanka waxaa la soo qaadaya dhadhanka rumaanka oo kale, xagga midabkana midabka casiirka oo kale, xagga urtana waxay yidhahdaan urta laadinka. Laadin waxa weeye lubaanu dakar ama fooxa, yacnii urtiisoo kale ah. Dabeedna maxaa wuxuu leeyahay biyihii waxa ku dhacay maa'ulwardi almunqatici raa'ixa. Biyahan maa'ulwardiga la yidhaahdo waa biyo udugahoo dee iminka kuweennan dibbiguba way hayaan, waa biyo cad oo maa'ulwardi la yidhaahayo laakiin udug leh. Iyagoon udug lahayn baa biyihii waxoogay ku darsameen. Ogobay iminka dee midabna uga garan maysid, urtiina ma laha, dhadhankiina kaga garan maysid. Amaa waxaa ku darsamay walmaa'i almustacmal, biyo la isticmaalay baa ku darsamay. Dee biyihii la isticmaalay dhadhankii iyo urtiiyo midabkiiba waa iskaga mid. Haddaba waxay leeyihiin inay isbeddeleen biyahan iyo inaanay isbeddelin waxaynu ku garanaynaa wax kalaynu ku eegaynaa, oo waxaynu soo qaadaynaa intan maawulwardiga ah ee ku dhacday bilaa urta ah ama intan biyahan mustacmalka ah ee ku dhacday in leeg ayaynu qadaraynaa in leena waar intaasoo masalan rumaanihi dhadhanka ma ka beddeli lahayd biyahan? Way ka beddeli lahayd. Waxa leeyahay biyahani way isbeddeleen, markaa ka beddeli mayso, biyahani isma beddelin. Haddana waxaa la soo qaadayaa, waxaa leeyahay intan waa maalwardiga ama intan biyahan la isticmaalay ee biyahan ku dhacay ama ku darsamay.
Haddii intaa in lagu casiira aynu ku darno, ma doorin lahayn mise may dooriyeen? Waa doorin lahayn, biyahani way isbeddeleen baa markaa ay odhanayaan. Ismay yacni may dooriyeen, biyihii ismay beddelin bay markaa odhanayaan, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Haddana waxay ula imanayaan fooxii lubaanu dakarkii bay ula imanayaan, waxay leeyihiin waar biyahan intan ay ku dhacday maalwardiga ama biyaha mustacmalka ahi ayay leeyihiin, haddii markaa lagu dari lahaa masalan intanoo lubaanu dakara ma beddeli lahayd oo xagga urta ma ka beddeli lahayd? Haa, kuwanna way isbeddeleen markaa. Haddaanay beddelayna ismay beddelin. Markaa taqdiirigu waa caynkaa. Waxay leeyihin wixii mar hadduu biyihii la mid yahay laakiin shay daahiroo yahay, waxaynu eegaynaa un mar hadduu sifooyinkii biyaha ka waafaqsan yahay, xaggaasaynu wax kalaynu ku qadarayna aynu eegaynaa. Welibana waxaa laga soo qaadanayaa mar hadday shay khaalid ahoo min adaahiraati tahay, xagga wasadka ayaa urta iyo dhadhanka iyo midabka laga soo qaadanaya. Markay nijaas tahay waynu arki doonnaayo ka ugu adag baa la soo qaataa. Markaa wuxuu uhi xisiyan kaana tagayuru, isbeddelku xisi ahaya mid la arkayo, ow taqdiiriyan ahaya, kaan ikhtalata bilmaa'i waa inay ku darsamaan maa yuwaafiqu fii sifaatihi, wax sifaadkiisa ka waafaqsan, kamaa'i lwardi waaba maa'ulwardigii almunqadici raayixati ee urtiisu ay goonaydee bilaa urtahaa, waalmaa'i almustacmali iyo biyihii mustacmalka ahaa oo kale weeye. Biyaha mustacmalkaahi waxaa la yidhahdaa marka aanay qullatayn gaadhin ayay markaa dee ay noqonayaan un biyo Daahir fii nafsihi oo aan waxba daahirinayn noqonayan, lakiin qullatayn hadday gaadhaan Daahir ayay noqonayaan bay yidhaahdeen. Saas daraaddeed baa waxay yidhaahdaan shaaficiyadu masalooyinka markaa halxidheelayaashooda ama laqsiga, waxay dhahaan waxaa noo sugnaaday lanaa maa'aani, laba biyayow baa noo sugnaaday, laa yasixu tathiiru bikulli waaxidin minhum cala infiraadihi, aanay ansaxaynin mid kasta gaar ahaantiisa in loogu dahaaro qaataa, wayasixu tadhiiru bikulli maa mujtamacan maca alaakhar, laakiin haddii la isku daro lagu dahaaro qaadan karo. Waa biyaha mustacmalkee mid waliba qulataynka ka yar yahay, gaar ahaanta midna looma isticmaali kara, lakiin haddii la isku daro ay qulatayn gaadhaan dahaaradii waa gelayaan. Waxaa daba kaluu yidhi, ilaan wuxuuna yidhi tagayuran yamnacu idlaaqa ismilmaa'i, fa in lam yamnac haddaanu diidaynin isbeddelkaasi idlaaqa ismilmaa'i calayhi, yacnii magacii biyanimo in lagu magacaabo ma diidayo, bian kaana tagayuruhu waa in isbeddelkiisa bidaahiri uu isku beddelay yasiiran uu yahay, aw ama bimaa shay ayaa dhehay yuwaafiqulmaa fii sifaatihi ku waafaqsan, wa qudira mukhaalifan mid khilaafsanna waa lagu qadaray, walam yugayirhu ma doorin, falaa yuslabu tahuuriyatahu, tahuuriyadiisii markaa laga siibi maayo, fa huwa taahirun weeye ligayrihi, fa huwa mutahirun ligayrihi, mid daahirinaya weeye. Ixtiraasaad baa la yidhaahdaa. Marka ay masalan wax sheegaan ay quyuud u xidhaan, waxa markaa ay iskaga ilaalinayaan ay ku saarayaan bay dib u soo celiyaan, oo macnaha tii buu markaa halkaa nooga sheeg wuxu uhi fain lam yamnac, ilaa waxaynu nidhi shaygaa daahirka ah ee dhex galay waxay biyihii inay wax daahiriyaan ka kaxaynayaan marka uu isbeddel badan yahay oo magacii lagu magacaabo ka kaxaynayo. Haddaba fain lam yamnac, isbeddelkaasi ay biyihii isku beddeleen shayga daahirkaa dhex galay haddaanu diidaynin itlaaqa ismilmaa'i calayhi, magacii biyanimo in lagu magacaabo, waxoogay caana waa ku darsameen, waxoogay maraqii waa ku darsamay, waxoogay daqiiqii, laakiin haddana waa biyihii uun, ha yar midabka is yar beddelo. Bian kaana tagayuru waa inuu isbeddelka bidaahiri uu isku beddelay baa yasiiran yar, aw ama bimaa yuwaafiqulmaa fii sifaatihi, waxaan dheehay ee dhex galay waxa weeye wax biyaha ka waafaqsan fii sifaatihi, sifooyinkiisu ka waafaqsan yahay, wa qudira mukhaalifan mid khilaafsanna waa lagu qadaray, mid khilaafsan ayaa lagu qadaray sidaynu soo sheegnay, walam yuqayirhu kaasina ma doorinin, mukhaalifka ah ee wasadka ah ee lagu qadaray muu doorinin, falaa yuslabu markaa laga siibi maayo, laga qaadi maayo biyihii tahuuriyatahu inay biyo daahiroo wax daahirinaya ay yihiin laga qaadi maayo, fa huwa mutahirun ligayrihi, wuu daahirinaya wixii kale. Taa ka gudub. Waxtaraza biqowlihi, odhaahdiisa uu yidhi khaalatahu, wuxuu kaga ixtiraasayay, uu iskaga ilaalinayey can idaahiri almujaawiri lahu, Shaygii daahirka ahaa ee la jaaray ama la ologay, fa innahu baaqin calaa tahuuriyatihi, tahuuriyadiisi waa ku baaqi, walow kaana tagayuru kasiiran, isbeddelku haba badnaadee. Wakada almutaghayiru, kii isku beddelay bimukhaalidinna waa la mid, laa yastaqni ilmaa'u canhu, biyuhu aanay ka kaafdoomaynin, katiinin waa dhoobadii, wa tuxlabin waa xayaabadii, waa fii maqarihi wuxuu meeshuu ku sugnaa, wa mamarihi iyo meeshay marayeen. Waalmutaghayiru iyo shaygii isku beddelay bituuli lmukthi, nagaadi dheer, fa innahu tahuurun, kaasi waa tahuur wax daahirinaya. Waxau sheekhu leeyahay wax taras bay qori bimaa khaalatahu min adaahiraat, sow inama soo odhanin. Wax taraza wuxuu iskaga ilaalinayuu kaga saarayey biqowlihi uu yidhi khaalatahu, uu ina yidhi wuxuu iskaga saarayuu meesha ka digtoonaa cani daahiri lmujaawiri, shay daahirahoo la jaaray, biyaha la jaaray uun isku beddelka ay isku beddeleen, cani tagayuri isku beddelka bidaahiri lmujaawiri lahu, biyaha la jaaray ay isku beddeleen. Masalan mujaawirna maxaynu nidhi? Waa wixii aragtida isha lagu kala garanayo ee lagu kala arkayo, ama wixii haddii laystilaa kala sooca biyaha laga sooci karayo. Masalan waa subagii iyo waa cuudkii, masalan qoryahan cuudkaahee udgoon oo kale, ka cuudin waduhri mutayibayna waa kugu misaaliya. Fa innahu baaqin calaa tahuuriyatihi, kaasi wuxuu baaqi ku noqonayaa biyaha shaygaa mujaawirkaa isku beddelay. Fa innahu baaqin calaa tahuuriyatihi, tahuuriyaddiisu inuu wax daahiriyo baaqi buu ku yahay. Oo waxay leeyihiin shaygan ku milma unbaa biyaha raadiya, shaygan aan ku milmin xataa haddaynu isnahna way beddelin, muu beddelin bay leeyihiin, oo tagayur kuma samaynin ee waa la jaaridaasuun. Walow kaana tagayuru kasiiran, isbeddelkaasi haba badnaadaba ama dhadhanka ama midabka hado, waa intaanu magac kala yeelanin, le'anna waxay leeyihiin magac kale u samaynayaa ma jiro. Wakada almutaghayiru waxaa iyana la mida biyihii isku beddelay, oo halkaa hore waxay raaciyaan markay masalan khaalatahu min adaahiraati yastaqni lmaa'u canhu bay raaciyaan kutubta kale, laakiin isagu qaydkaa inuma raacin, lakiin ixtiraaskii unbuu ku keenay. Wakadaa waxaa la mida almutaghayiru biyaha ku isku beddelay bimukhaalidin, shay mukhaalid oo dhex galay oo la yastaqni lmaa'u canhu, biyuhu aanay ka kaaftoomaynin oon laga ilaalin karaynin. Macnaha shaygani waa mukhaalidoo waa shay biyihii ku milmaya, laakiin shay laga ilaalin karayaanay ahayn. Shayga mar haddii aan laga ilaalin karayninna isagana wayska macfiyo, waa la dhaafaa, waa liimkaani, waa licadami imkaani taxarusi min ayay leeyihiin. Waa maxay? Waa katiinin, waa dhoobadii oo kale dee ku sugnayd halkii biyuhu markaasay marayeen. Wa tuxlabin waa xayaabadii iyo shaygii akhdarka ahaa ee hadiya goorale berkadaha iyo biyaha soo dulmara. Iyo wamaa fii maqarihi, meeshay ku sugnaayeenay ku jireen wixii ku sugnaa, wa mamarihi iyo meeshii ay marayeen wixii ku sugnaa ee khilqiga ahaayee markaa dee Ilaahay ku abuuray ama lagu sameeyey. Oo masalan dee meel markaas madow oo kale ayay marayaan, ama ciid cas oo kaley marayaan, ama meel dee masalan midab loo sameeyo oo kale ayay marayaan. Markaa waxaasi waa waxyaale markaas iyaguna aan biyihii laga ilaalin karaynin. Mar haddii aan laga ilaalin karaynin ayagana isbeddelka, mar hadduu shaygiina daahir yahay lagana ilaalin karaynin, isbeddelka isku beddeleen inay biyihii noqdaan kuwa wax daahirinaya ka qaadi maayo. Walmutaghayiru kuwa isku beddelay baa ka mid ah bituuli lmukthi, nagaadi dheer, mudday meesha iskaga jireen, dabeetana nagaadiga iyo fadhigay halkaa fadhiyeen bay waxoogay isku beddeleen, isaguna ka qaadi maayo biyihii naftooda waa u daahiray, inay wax daahirin waayeen ka qaadi maayo. Fa innahu tahuurun, tahuur buu noqonayaa, waxa weeyaan waa shay daahira waxna daahirinaya. Waalqismu araabicu, qaybka afraad, maau najisun waa biyo nijaasa, ey mutanajisun waa biyo nijaasoobay. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood. Axadumaa midkood waa qaliilun, biyo yar, wa huwa aladii waa ka xallad fiihi najaasatun ay ku dhacday, tagayara isbeddelya am laa isma beddelina. Walxaal huwa isaguna ay walxaal annahu maaun duuna alqullatayn, biyo laba jalxadood ka hooseeya uu yahay.
Wa yustathnaa min hada alqismi waxaa laga soo reebaya almaytatu bakhtigii allatii laa dama lahaa dhiigaan u sugnaanin saa'ilun oo soconayo cinda qatlihaa marka la dilo, ow shaqi cudwin minhaa ama xubin ka mida laga jeexo, ka dubaabi waa duqsi oo kale. Waase in lam tudrax fiihi haddaan lagu tuurin, walam tugayirhu aanay doorinninna. Wakada najaasatuna waa la mid allatii laa yudrikaha tarafu ishu aanay qabanaynin. Fa kullu minhumaa laa yunjisu almaayaca ma nijaasaynayo. Wa yustathnaa aydan waxaa laga soo reebayaa suwarun suurooyin madkuuratun lagu sheego fi lmabsuudaati kutubaha la ballaadhiyey. Waxau sheekhu leeyahay waalqismu araabicu qaybtii afraad ee biyuhu maa'un najisun ey mutanajisun waa biyo nijaasoobay. Najis haddii lagu idhaho waxa weeyaan najisulcayn, shayga lafdiisu nijaastay aan daahiroobin, si ayga oo kale ayaa la yidhaha najis. Laakiin waxyaalaha daahirkee nijaasooba waxa la yidhaha mutanajis, waa shay nijaasoobay oo la daahirin karo. Wa huwa haddaba biyaha nijaasoobay qismaani waa laba qaybood. Axadumaa labadaa qaybood midkood qaliilun waa biyo yar. Oo qaliilna maxaa la yidhaha? Wahuwa aladii xallat fiihi najaasatun, waa biyahay nijaasa ku dhacday. Tagayara isbeddelyaa am laa isma beddelina. Walxaal ay walxaal wa huwa walxaal annahu maa'un duuna alqulatayn, biyo laba jalxadood ka yar uu yahay. Biyuhuba mar hadday laba jalxadood ka yar yihiin, ama ha isbeddelaan ama yaanay isbeddeline, maadaama ay nijaasa ku dhacdo biyahaasi waa nijaasoobeen. Waa sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Waxaanay deliishanayaan xadiidkii asxaabu sunan iyo ay warinayaan saxiixa, idaa kaana almaa'u qulatayni lam yaxmal alkhabath. Waa mafhuumka xadiidka. Biyuhu mar hadday laba jalxadood yihiin ma nijaasoobaan ama ma xambaaraan nijaaso. Laakiin hadday ka yar yihiin mafhuumku waa maxay? Waa nijaasoobayaan ama waa xambaarayaan nijaasadii. Mafhuumkaas ayay qaateen. Waana sida waxaynu nihi jumhuurulculamaa ay qabaan. Imaamu Maalik ayaa isagu ka duwanoo isagu wuxuu leeyahay biyuhu ma nijaasoobaan haba yaraadaane ilaa bitaqayuri, isbeddel mooyaane. Bakeeri hadday yihiin iyo hadday foosta yihiin waa isku xugunoo haddii ay nijaasaa ku dhacay doorisana waa nijaas, haddaanay doorinin nijaas maaha. Weliba wahaada tacmiimu waxau leeyihiin wakhtaaru kaiiru min asxaabina wa fiihi fusxa. Baajuri wuxuu idhi sidaas ayay doorteen in badanoo asxaabtayada ka mide. Saaxibu tuxfana waa siduu markaa isaguna lahaa, weliba fusxa ayaa ku sugan buu leeyahay. Tani waa adayg, jiritaankii biyaha hadday in yaroo nijaasi kaaga dhacdo waa ka dhaqaaqun, gembi un weeyi. Marka waa masaa'ilka adag weeyaan ayay ka mid tahay. Marka taa Imaam Maalik in la raacaa fusxa iyo markaa waxaa ku sugan buu leeyahay waasicnimo badan baa ku sugan. Qulatayna waan sheegi doonnaa. Wa yustathnaa haddaba waxaa laga soo reebaya min hada alqismi, qaybkan waxaa laga soo reebayaa. Waxay leeyihin waa calaa taqdiiri mudaaf, halkani mudaaf baa la qadarayaa, li'anno ka wax laga soo reebayaa waa maa'un, waa biyaha qaliilkaa, maa'un qaliil. Dee maa'un qaliil lagama soo reebi kara nijaaso. Marka waxay ka dhigan tahay wa yustathnaa min najaasati hada alqism, qaybtan wixii nijaasaynayay waxa laga soo reebayaa. Nijaasooyinka nijaaseeye biyahan yar ee qullataynka ka hooseeya, nijaasada nijaasa waxaa laga soo reebayaa almaytatu bakhtiga allatii laa dama lahaa, dhiig aan lahayn, saa'ilun oo dareeraya cinda qatlihaa marka la dilo, aw shaqi cudwin minhaa ama xubin ka mida laga jeexo, ka dubaabi sida duqsiga oo kale. Duqsiga haddaad soo qabata ama kaneeca iyo wixii la midiyo kutaaniyo tagfi iyo wixii la mida oo aad disho, dhiig dareerayo halkaa dareeraya ma laha. Dhiig yar waad ka dareemaysaa faraha kan iyo meelaha kan waad ka dareemaysaa, laakiin dhiig soconaya sida haddaad adigu isturto ama xayawaanaadkan kale aad durto, sow dhiig bulluq odhanaya ma arkaysid, dhiig dareeraya ma. Haddaad lugta yar qabatood ka jarto, nay dhiig ka soo odhanayaan ma jiro. Macnaha wixii noocaasoo kalaahi hadday biyaha yar ku dhacaan ma nijaasaynayaan. Inaanay nijaasaynayna markaa ka dubaabi inoogu misaalay waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu sala allahu alay slam yidhi markaa idaa waqaca fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisa markay ku dhaco duqsi, falyaqmishu, yacnii ha geliyo ha dhumbiyo, le'annu labadii sabaal ayuu midna sun ku sidaa midna dawo ku sidaa.
Weliba innahu yattaqii bijanaaxi aladii fiihi daa, kaasuu weliba isku ilaaliyaa oo dhinacan suntu ku jirto. Ilayn wax kastoo Ilaahay abuuray difaac buu u yeelay. Markuu wax dareemo isaguna markaa taasuu tuuraya, markaa ila wuu isdifaacayaa. Iminka bahalkan la yidhaahdo jinaca ama noola uraha, qarmuunkani waa difaac Ilaahay u sameeyey. Haynagu taabanay baad qarmuunkiisa, yaanu meesha qarribina baad odhanaysaa, waad iska daynaysaa. Marka waa difaac Ilaahay u sameeyey. Haddii la taataabto inuu markaa meeshaba qarmuuneeyo, markaa waa la iska daynaya. Markaa bahalkana markuu khatar dareemo, isna nuclearkiisaasuu ku sii daynaya, markaa uu tuurayaayo garabkaasuu gelaya, kan kale kor buu taagaya. Markaa wuxuu leeyahay markaa ha wada geliyo. Dee waxaa imanaysa markaa inuu ku dhimanayo. Dee hadduu ku dhintana inaanu nijaasaynaynin ayaa meesha culimmadu ay ka qaateen. Laakiin laba shardi bay u xidheenoo waxay yidhaahdeen in lam tutrax fiihi, waa haddaan lagu tuurin. Haddaad adigu la soo doonato, intaad soo qabsato aad daf siiso, dee kaa lagu cafiyi maayo markaa, leannu adaa nijaasadii la soo doontay. Walam tughayirhu, dee waana inaanay doorinin. Ee hadday dooriso ayana waa innaga ciirteennii reer miyiga dee intay boqolaal duqsi ku wada dhacaan dabeetana iswada beddelayey ee haddana layska cabbayey, dee wax jira maaha. Hadday ku farabadatay doorisanayana waa dee waa nijaasa, waa laga tegaya. Laakiin waa marka aan ficil faacil loola imanin, lagu tuurin, iyadu iskaga dhacdo, welibana aanay beddelin. Ka soo gudub. Wakada nijaasatu, waxaa la mida nijaasada oo ayana macfiya, allatii taasoo laa yudrikuhaa taraf, ishu aanay qabanaynin. Nijaasada yaree ayana yacni markay duusho oo kale aanay ishu qabanaynin. Dee masalan adigooba kaajayaba ka soo qaad, ayuunbaa wax yaroo aanay ishu qabanaynin baa biyihii bilig yar ku yidhi, ishaadina maba qabanayso, waxaad arkaysa maaha, intaasina waxba yeeli mayso, ayana waa iska macfi. Fa kullu minhumaa, mid kasta oo labadaa ka ahaaday, nijaasadaa marka la dilo ama xubin laga jeexa aan dhiigga lahayn iyo nijaasadaa yar aan ishu qabanaynin, laa yunjisu almaa'ica, shaygii dareeraha ma nijaasaynayo. Almaa'a walmaayica bay leeyihiin, biyuhuna waa u qadaran yihiin, waayo maayic iyo biyuhu waa isku mid, biyihii iyo shaygii kale dareera ahaa, markaa maayic biyihiina waa u qadaran yihiin. Wa yustathnaa aydan, waxaa kaloo laga soo reebayaa waxyaalaha markaa biyaha yar ama maayica aan nijaasaynaynin, suwarun madkuuratun, suurooyin lagu sheego filmabsuudaati, kutubaha la fidiyey. Waxyaalo badan bay sheegeen, shuraaxda ayay idinka eegi. Waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen masalan xoolihii aad lisaysay, geela iyo dadka yaqaanaan, looda ma aqaanee, waxa dhacda marmar bay xabad saalaa kaaga ridaysaa ama kaadiyar waxbaa ka soo dareerayo adoo lisayo oo ayay markaa dhibiq kaaga odhanaysaa. Yacni idaa waxaan laga ilaalin karaynin weeyaan. Taa iyo waxyaalo badan oo la mida ayay markaa sheegaan. Wa ashaara lilqismi athaani, qaybka labaad ee min alqismi araabici ka midana, biqowlihi buu ku ishaaray. Aw ama kaana kaiiran buu ahaaday, qullatayni, laba jarxood iyo fa agsara, wax ka badane, fataqayara, waa isbeddelay, yasiiran kaana haya aw kaiiran ama badnaaya. Waxaa kaluu sheekhu leeyahay biyaha nijaasaahi halkanuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay wa ashaara, wuxuu tilmaamay sheekhu, lilqismi athaani, qaybkii labaad ee min alqismi araabici, qaybtii afraad ee biyaha nijaasoobay ahaydee labada qaybood u qaybsamaysay, qaybtiisii labaad wuxuu ku ishaaray biqowlihi. Aw ama kaana, biyihii waxay ahaadeen kaiiran, kuwa fara badan, qullatayni bay ahaadeen yaa fa agsara, wax ka badan, laba jarxadood iyo wax ka badan, laakiin fataqayara, way isbeddeleen. Mar hadday biyo badanoo laba jarxadood iyo wax ka badan yihiin oy isbeddeleen, ayagana biyahaasi waa nijaasoobeen, waana bilijmaac sida Ibnu Mundir ba uu soo naqlinayo. Yasiiran aw kaiiran, isbeddelkaasi ama ha yaraado ama ha badnaado, ama mujaawir ama mukhaalid, midku doonaba ha isku beddelo. Halkanna waxay leeyihiin tagayurka iyo isbeddelku ama xisi ha ahaado, mid xawaastii lagu garanaya ha ahaado, lagu haleelayo, ama mid taqdiiriya ha ahaado. Laakiin marka nijaasada ayada la qadarayo, waxay leeyihiin masalan waxaa ku dhacay biyihii nijaasu ka sifaadka ka waafaqsan, sida kaadi oo kale, xaggii urtii iyo dhadhankii midabkiiba biyihii aan ka duwanayn. Waxaa lagu qadarayaa markaa shay khilaafsanoo xagga dhadhanka ugu sarreeya. Waxay yidhahdeen dhadhanka yacnii khalkoo kale la soo qaadanaya, xagga midabkana midabka khadkoo kale la soo qaadanaya.
Xagga urta miski oo kale la soo qaaday, ila wuxuu waa nijaase. Dabeetana haddii waxyaalaha qadarka ku dhacaya ay dooriyaan, biyahaasina waa nijaas. Haddii aanay doorininna may doorinin. Walqullataani, haddaba labada qullo, 500 ritlin, waa 500 oo rodoloo baqdaadiyin oo baqdaadiya taqriiban ugu dhowaan, fil asaxi sida asaxa fiihimaa labada masaleba. Waritlu lbaqdaadiyuna cinda anawawiyi 128 dirhaman iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin buu dhigmaa. Wa taraka almusanifu wuxuu ka tegey qisman khaamisan, qayb shanaad, wa huwa almaa'u almutahiru, waa biyo wax daahirinaya, alxaraamu ee xaaraanta, kalwuduu'i waa iyadoo lagu weysaysto, bimaa'in maqsuubin, biyo la soo dhacay, ow musabbalin ama loo waqfay lishurbi cabid. Waxau sheekhu leeyahay walqullataani, labada jalxadood, 500 ritlin baqdaadiyin, waa 500 oo rodoloo baqdaadi ah. Waa xilligaa wixii wax lagu miisaami jiray. Xagga litirka way isku khilaafaan culimmada, qaar baa 200 oo litir yidhaahdaa, laakiin kay u badan yihiin waxa weeye waa 160 iyo badh ayay yidhaahdaan. Xagga kilogaraamkana waxay u badan yihiin 191 iyo rubuc kilogaram. Qaarna waxay yidhahdaan waa 204 ama 292 iyo 85, yacnii faasilo weeye. Laakiin inta ugu badan waa 160 iyo badh xagga litriga, xagga kilogaraamkana 191 iyo rubuc ayay yidhahdaan. Haddaba wuxuuna yidhi taqriiban ugu dhowaan, fil asaxi asax haddaan qabana fiihimaa labada masaleba. Macnaha waxa weeye taqriiban fil asaxi, laba arrimood baa kala jira, taqriib iyo taxdiid. Haddii lagu idhahdo taqriiban waa ugu dhowaan, taqriibku marna xagga siyaadadu ka galaa, marna xagga nuqsaanta. Iminka waa taqriibu nuqsaanoo haddii hal rodol ama laba rodol ka dhiban yihiin dhib male, taqriiban ugu dhowaan weeye. Marna waa taqriibu ziyaada oo hadday wax ku yar kordhaan, markay masalan sheegayaan salaatuljamaaca oo kale ay dhahdaan bannaan hadday tiri 300 oo dhudhun waa inaanay ka badanin, taqriiban ugu dhowaan xagga yacni ziyaado, hadday mid iyo laba ku darsamaan dhib male weeye. Waxaa ka hor jeeda taxdiidan haddii lagu yidhaahdo taqriib, waxaa ka hor jeeda taxdiidan waa inaanay waxna ka dhinnan waxna dheeraan. Markaa taqriiban fil asaxi qowlka ka hor jeeda, markaa wejka taqriibka ka hor jeedaa wuxuu leeyahay mee waa taxdiid oo hadday in yar ka dhimato biyahaasi biyo yaroo hadday nijaas ku dhaca nijaasoobaya noqonayaan. 500 ridlin baqdaadiyin taqriiban fil asaxi. Xagga markaa 500na yacni waxay leeyihiin ilaa 600 oo rodol ayay markaa iyana sheegayaan. Marka 500 ridlin baqdaadiyin 500 ridlin baqdaadiyin fil asaxi, muqaabil asaxa markaa wuxuu leeyahay 600. Fil asaxi haddana taqriiban fil asaxi oo ayana waa taxdiid bay leeyihiin taqriibanka ka hor jeedaana. Waritlu lbaqdaadiyu cinda nawawiyi 128 dirhaman weeye, wa arbacatu asbaaci dirhamin. Wuxu uhi sheekhu wa taraka almusanifu wuxuu ka tegey qisman khaamisan, qayb shanaad oo ay biyuhu leeyihiin. Wa huwa biyahaasina almaa'u almutahiru, waa biyo daahira waxna daahirinaya, alxaraamu laakiin in la isticmaalo ay xaaraan tahay. Waa maxay? Kalwuduu'i waaba weyso, bimaa'in maqsuubin, biyo la dhacay lagu weysayso. Haddaad qof biyo ka xoogtood ka dhacdo ama biyo la soo dhacay, booyad la soo dhacay imka abaarahan, haddaad markaa tidhaa waan ku maydhanayaa ama ku weysaysanayaa, waa ku daahirinayaan, laakiin waa xaaraan. Ow musabbalin lishurbi, ama loo waqfay cabbid, iska jir. Innaga waxaynu ma kala soocnaa. Waxay ku leeyihiin haddii halkaa tallaagad la dhigo, yacni Sacuudiga iyo kalea lagu arkaa ama yacni carabahoo kale, oo la yidhaha lishurbi weeye, haddii waxa la waa cabid, kuma weysaysan kartid, wax xaaraan inaad ku weysaysataa. Le'annu ninkii biyaha halkaa dhigee milkigiisa ka soo saaray wuxuu ugu talagalay in la cabbo uun. Iyagoo halkaa yaalla haddaad biyo weyda aad gebagabaysanaysaa oo inaad ku weysaysato ama ku maydhato aanay ku bannaanayn. Le'annu ninkii waqfay ee biyahan dhigay wuxuu u waqfay in lagu cabo, wax kale aad iguma isticmaali kartid markaa. Ow musabalin ama loo waqfay lishurbi. Wallahu aclam. Markaa dariskan waa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.